Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo dhex maray safiirka Turkiga iyo weliba mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli safiirka Turkiga oo kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Ciro oo looga yeeray Imaaraadka Carabta, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Imaaraadka Carabtu uu Ciro u ballan qaaday in wadamo ka mid ah kuwa Carabta, gaar ahaan Khaliijka, ay aqoonsan doonaan. Haddaba xog arrintaasi la xiriirta ayaan idinla wadaagi doonaa. Puntlandna waxay ku dhawaaqday inay u diyaargarowday dagaal ay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli uu sii xogeystay khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo geysay deegaanada maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan ee kusoo dhawaada janalkeena Dugaal Media oo subscribe saar si aad u hesho xogi ugu dambeeyey ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilowna daawadayaal, warbixino kala duwan ayaa kasoo baxaya kulan xasaasi ah oo ay wada qaateen safiirka dalka Turkiga iyo weliba madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed, xilli mucaaradka ku sugan Muqdisho ay safiirka Turkiga la qaateen kulan xasaasi ah. Kulankan oo albaabadu u xiran yihiin ayaa wuxuu ka dhacay guriga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, waxaana safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiyay iyo weliba xubnaha mucaaradka ay yeesheen kulan ay uga hadlayaan xaaladda dalka ka taagan, iyadoona uu kordhay dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay maalmihii ugu dambeeyey wadeen, xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in mucaaradku ay dowladaha beesha caalamka gaarsiiyeen in hadda wixii ka dambeeya uu sawir kaga dhammaaday, islamarkaana ay gacan ka hadal bilaabi doonaan. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka ka jirta, gaar ahaan khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka soo socda, xilli dowladda Turkiga ay dowladda ka gacan siinayso amniga iyo weliba arrimo kaloo badan. Sida wararku sheegayaan, xubnaha mucaaradka ayaa si gaar ah danjiraha dalkaasi Turkiga, danjire Alper Aktaş, kala hadlay in Turkiga uusan ku dhex milmin siyaasadda isdiidan ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka noqdo dhexdhexaad, xilli mucaaradku ay ku xaglinayaan Turkiga inuu gacan siinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaduba iska lalaabtay sharciyadii, islamarkaana hadda u xiibsiibatay inay isticmaasho awood si ay u meel mariso danaheeda. Xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna sii wada kulamada ay la yeelanayaan safiirada beesha caalamka si ay ugala hadlaan arrinta ka taagan doorashooyinka. Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii xoojiyey dhaqdhaqaaqyadooda, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay haweenka, culimada iyo weliba odayaasha dhaqanka, kuwaasoo ay kala hadleen marxaladaha kala guurka ah ee dalku hadda ku jiro. Waxay kaloo la kulmayaan ururada bulshada rayidka ah oo iyaguna ka dhageysan doonaan talooyinkooda ku aadan xaaladda dalka. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan mucaaradka ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la-aana, islamarkaana laysku fahmi la-yahay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Mucaaradka ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga halka sana ah si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Lama oga waxay ku dambeyn doonto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan mucaaradka iyo weliba kulamada ay la yeelanayaan beesha caalamka, xilli Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigu kasii dhammaanayo. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa looga yeeray Imaaraadka Carabta, xilliga Imaaraadka Carabta oo wado dhaqdhaqaaqyo uu maamulka Somaliland ku dhex geynayo golayaasha wadamada Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku tegaya dalka Imaaraadka Carabta oo xulafo la ah maamulka Somaliland, xilli khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta, islamarkaana la hakiyey howlihii ay ka waday gudaha Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya kadib martiqaad rasmi ah oo ka helay dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan la leh maamulka fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa safarkan waxaa ku wehelinaya qaar ka mid a xukuumaddiisa, kuwaasoo qeyb ka ah wadahadalada labada dhinac ay yeelanayaan. Ciro iyo wafdigiisa waxay Imaaraadka ku sugnaa doonaan dhowr cisho, iyagoo kulamo la yeelan doona madaxda dalkaasi oo haatan galaangol xoogan ku leh arrimaha Somaliland. Labada dhinac ayaana si gaar ah uga wada hadli doona, sida la sheegay, arrimaha mudnaanta u leh labada dowladood iyo weliba labada shacab.
Madaxtooyada Somaliland ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in safarkan uu yahay mid booqasho ah, islamarkaana lagu xoojinayo cilaaqaadka ka dhexeeya Abudabi iyo weliba Hargeysa. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in safarka Ciro uu noqon doono mid ka farxiya shacabka Somaliland, islamarkaana dhabarjab ku ah waxay ugu yeereen cadowga qaranka la aqoonsaday. Safarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo hore dowladda Soomaaliya ay dalka kaga ceerisay Imaaraadka Carabta kadib markii ay baabisay dhammaan heshiisyadii lala galay sabab la xiriira xadgudubka oo Imaaraadku kula kacay Soomaaliya. Hargeysa iyo Abudabi ayaa haatan waxaa ka dhexeeya xiriir toos ah oo diblomaasiyadeed, kaasoo keenay in marar badan oo madaxweyne Ciro isaga daba laabtay dalka Imaaraadka Carabta si loo xoojiyo xiriirka iyo weliba iskaashiga labada dhinac. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Imaaraadka Carabtu uu galaangal ugu jiro si golayaasha wadamada Carabta ay ku kulmaan uu u keeni lahaa qadiyadda Somaliland, si loo helo wadamo diblomaasi ahaan u aqoonsada maamulka Somaliland, islamarkaana dowlad rasmi ah ugu dhawaaqo, sidoo kalena aqbala xiriirka ay la yeelanayaan. Sidoo kale arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli maalmo ka hor qoraal ay soo saareen inta badan wadamada Carabta ay ku diideen safiirka ay dowladda Israel ugu magacowday maamulka Somaliland, taas ay ku tilmaameen inay xadgudub ku tahay qarnimada iyo weliba madax banaanida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu u diyaargaroobay dagaal uu la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya maamulkaasi iyo weliba dowladda dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdixirsi Cali Qarjab, oo jeediyey khudbad xasaasi ah ayaa si kulul uga hadlay marxaladda kala guurka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhammaadka muddoxileedka hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Qarjab ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu galayo marxalad mugdi ah, islamarkaana aan la saadaali karin waxa dhacaya haddii la gaaro 15-ka bisha May oo ku eg muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo dowladdiisu ay dooneyso in muddo kordhin hal sano ah lagu caddeeyey dastuurka cusub ay dhowaan meel mariyeen labada gol ee baarlamaanka. Wasiirka maamulka Puntland oo walwal badan muujinayo ayaa fariin u diray shacabka maamulkaasi, isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal, islamarkaana ay la shaqeeyaan madaxdooda. Dowladda aynu dhisanay ooanu ku khasaarnay waxa uu dhiman dhowr iyo 20 cisho, xildhibaanadiina waqti waa ka dhammaaday, meel ay caawa u socotona lama yaqaano, balse si unbaa wax noqonayaan, aanu diyaargarowno, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland. Cabdi Xirsi Qarjab ayaa si cad dadka ugu sheegay inay diyaarsadaan hubkooda ayna u diyaargaroobaan difaaca haddii lasoo aado dhanka Puntland. Qof walba qorigiisa dhulka ka yiilay ha sifeyso, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaargaroobo, ayuu mar kale wasiir Qarjab sheegay. Hadalka wasiirka ayaa waxaa ka horreeyey mid shalay kasoo yeeray wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka ee maamulka Puntland, kadib markii ay shaaca ka qaaday inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya iyo weliba ajaanibta kulugta leh kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka socda xeebaha maamulkaasi Puntland. Hadallada kasoo baxaya maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysanayaan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulkaasi, ayadoona dowladda dhexe Soomaaliya ay ciidamo geysay qeybo ka mid ah maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo qaar ka mid ah ciidamada halkaasi joogay qaarkood ay ku biireen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana hadda muuqata in dowladda dhexe Soomaaliya ay galaangal ku yeelanayso maamulka Puntland, iyadoona laga dhowr sugayo tallaabada ay qaadi doonto, maadaama la filayo in maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland ay tallaabo militari ka qaado dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii si xoog ah ay meesha uga saartay maamulkii Lafta Gareen.